Taliska ciidanka Israa'iil ayaa maanta ku dhawaaqay in hal askari oo kamid a ciidankooda laga dilay, halka 11 kalena ay ku dhaawacmeen, saddex kalena si daran ay uu dhaawac usoo gaaray ugana soo gaaray iskahorimaadyo ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Binti Jabiil ee koonfurta Lubnaan ku taalo oo ay la galeen dagaalamayaasha ururka Xisbullah. Bayaan uu soo saaray ciidanka Israa'iil ayaa lagu sheegay in gaashaanla dhexe Eyal Uriel Bianco oo 30 jir ahaa kana tirsanaa guutada 88aad 188aad ee ciidamada lagu dilay dagaal ka dhacay koonfurta wadanka Lubnaan.
Dhacdo kale, ugu yaraan sideed askari oo Israa'iiliin ah ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhaawacmeen iskahorimaad kale oo ka dhacay koonfurta Lubnaan. Saddex ka mid ah askarta ayaa dhaawacooda uu culus yahay, waxaana la sheegayaa in xaaladooda ay liidato, sida ay sheegayso warbaahinta Israa'iil. Ciidanka Israa'iil waxay kaloo xuseen in tirada askarta Israa'iil ee ku dhaawacmay dagaalada ka aloosan Lubnaan iyo colaadihii Iiraan iminka ay gaartay 565. Si kastaba ha ahaatee, tirada dhabta ee khasaaraha militariga Israa'iil lama xaqiijin karo si madax bannaan, maadaama Israa'iil ay si adag u xadidayso faahfaahinta ku saabsan natiijada weerarada jawaabta ah ee ay fulinayaan Iiraan iyo ururka Xisbullah.
Isla wararkan, ururka Xisbullah ayaa sheegay inuu beegsaday fariisimo madaafiic oo ay leeyihiin ciidamada Israel kuna yaalay deegaanka Kabwi, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska. Weerarkan ayaana qeyb ka ah isku horimaadyada sii kordhaya ee ka socda xadka u dhexeeya Israel iyo Lubnaan. Sidoo kale, telefishinka Aljaziira ee Lubnaan ayaa soo sheegay in duqeymo Israa'iil ay ka fulisay magaalooyin dhowr ah oo ku yaala koonfurta dalka. Duqeymahani ayaa lagu bartilmaameedsaday magaalooyinka Kabriqa, Barashid iyo sidoo kale Kafardonen. Intaasina waxaa dheer, laba diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn oo Israa'iil leedahay ayaa weeraro waxay ka fuliyeen magaalooyinka Joya iyo Maharona ee isla gobolka. Xiisada ka taagan koonfurta Lubnaan ayaa weli sii xoogeysanaysa, iyadoo ay jirto cabsi laga qabo in dagaalka uu sii fido, taasi oo keeni karta saameyn ballaaran oo amni iyo mid biniaadantinimo oo ku baahda guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. In dib loo qorsheynayo in kulan kale oo wada hadalla ah la isku arko, maadaama kii hore lagu kala kacay oo ay noqdeen kuwa fashilmay, iyo sidoo kale warweyn oo xasaasi oo kasoo yaray xagga Shiinaha. Hagaag Mawlid, waxaa socda dadaalo ku aadan in dib laysugu soo laabanayo oo laysugu soo celinayo wafuudda Iiraan iyo Mareykanka. Bal yaa wada qorshahan, xageese wax marayaan?
Nimca, horta arrintan dhowr jiha ayay ka socdaan dadaaladu, laakiin dadaalka ugu weyn waxaa wada waddanka Bakistan. Markii hore Bakistaaniyiinta waxaa qorshahan bannaanka joogay oo isku dubaridayay ra-iisul wasaaraha Shahbaaz Shariif, laakiin hadda waxaa moodaa taliyaha ciidamada Muniir, Jenaraal Muniir, inuu hadda kusoo biiray qorshahani. Jenaraal Muniirna waa nin aad iyo aad ay isugu fiican yihiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Bakistan marka arrintan saameyn weyn ayay ku leedahay dhanka siyaasadda iyo dhanka militariga. Marka la eego Bakistanna waa waddan cajiiba. Militarigu waxay ku xiran yihiin Maraykanka, laakiin ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo siyaasiyiintuna Shiinaha ayay ku xiran yihiin. Iyadoo marka dhinacaas ay jirto ayay haddana labada dhinac waxay ku leeyihiin saameyn oo aad baa looga qadariyaa Washington iyo Beijing. Waana sababta keentay in Bakistan ay xabajoojintan ka shaqayso, ayna isku keentay labada wafdi, walow aysan ku guuleysan wareeggii koowaad wadahadaladii ka dhacay magaalada Islamabad. Laakiin hadda Bakistaaniyiinta ayaa qorshahan waday, walow uu jiro qorshe kale oo dhanka Turkiga ka socda. Ruushka qudhiisa qorshe ayuu waday, laakiin Maraykanka kama aysan jawaabin kii Ruushka. Wadahadallada waxaa kaloo xitaa suurtagal ahayd, welina suurtagal ah, in lagu qabto waddanka Turkiga, laakiin Bakistan ayaa doonaysa inay markaan qaadato libinta, bacdamaa libinta ay qaadatay xabajoojinta, marka inay israaciso ayay doonaysaa. Laakiin arrinta dhibaatada ka jirta waxa weeye, Bakistan xitaa waxay soo jeedisay ciidamo isku dhafan oo iyaduna qayb ay ka tahay in ay amniga marinka Hormuus la wareegaan. Iiraaniyiinta qodobkaas ma aysan jeclaysan. Si cad baa loogu sheegay Bakistaaniyiinta, waxaa la yidhi: "Adinku dhexdhexaad baad tihiin, madaxaajood baad noogu yeerteen, marka inaad tirahdaan waxaan ka qayb qaadanaynaa sugidda amniga Hormuus oo annaga dhulkeennii ah iyo baddeenii, ma aqbalayno." Marka wixii ka dambeeyey hadalkaasi.
Bakistaaniyiintu hoos ayay u dhigeen damacoodii. Bakistaanna runtii xiriir fiican bay la leedahay dowladda Iiraan. Waxyaala waxaa jira si weyn u socda Turkiga iyo Pakistan, si kastoo aysan Iiraan u jeclayn, siiba Turkida, laakiin haddana labadan quwadood waxay aaminsan yihiin haddii meesha ay ka baxdo Iiraan, suurtagal inay tahay markaas in lagu soo jeesto Bakistan, bacdama ay tahay dowladda keliya ee Muslimka ee haysata hubka nuclearka, Turkigana loo arkayo waddan weyn oo soo kobcayo quwad ahaan, isla markaasina isku dayaya inuu soo celiyo saameyntii caalamka uu ku lahaa. Waana tan keentay xitaa, sidaynu ku tabanay wararkii ugu dambeeyey, in wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan uu yidhaahdo Netanyahu wuxuu ku dhawaaqi doonaa dhowaan Turkiga inuu cadow u yahay. Marka si kastoo ay tahayba, labadan wadan waxay doonayaan, iyo xitaa Sacuudiga iyo wadamada Khaliijka, si kastoo ay u nabcaayeen Iiraan oo iyadoo laga eegaya dhankan Shiicada iyo Sunnida, haddana Iiraan waxaa loo arkaa derbi ku horgudban Israa'iil iyo Maraykanka inay tahay, oo haddii meesha ay ka baxdo derbigaas inuu soo dumi doono oo qarqaryo iyo dhaxan badan ay dareemi doonaan wadamadan. Sacuudiga hadda waxaa soo baxaya warar sheegaya in ay ka shaqaynayaan hindise dekedaha Iiraan Maraykanku kaga qaadaya xayiraadda. Marka waxyaalo badan baa socda isku dhafan, laakiin waynu arki doonaa wixii kasoo kordha.
Waa gartay. Qodobada laisku hayo maxaa ka mid ah? Waxaa la ogsoon yahay in Iiraan in muddoaba lagu haystay in ay tayeyso uraniumka. Maxaa lagu ogayaa arrimahaasi, Mawlid?
Bakistan hindisaha, Iiraan ayaan ula jeedaa, hindisaha ay soo bandhigtay waxaa ka mid ahaa 5 sano inay joojiso uraniumka ay tayaynayso, laakiin Maraykanku wuxuu soo jeediyey 20 sano. Marka waxaa moodaa in Maraykanka laftigiisii uu kasoo dibcay mowqifkaasi oo uu leeyahay 20 sano ma samaysan kartaan waxaa la yidhahda uranium aad tayaysaan. Iiraan marka taas way diiday, 5 sano ay ogolaatay. Laakiin arrinta marka waxaa moodaa Netanyahu inuu ku lamaansan yahay, oo hadda waxaad moodaa sida khubarada ay sheegayso in Maraykanku uu qaatay mowqifka Israa'iil oo ah inay 100% eber laga dhigo uraniumka Iiraan ay tayaynayso, isagoo cabsi ka qaba inay si fudud ku samayn karta nuclear. Marka waxaa suurtagal ah in la iskugu yimaado meel dhexe. Suurtagal ma tahay 10 sano in la yidhaahdo, Maraykankuna 10 ka soo dego, Iiraanna 5 ay ku darto, oo markaas la yidhahdo 10 sano ma tayayn kartaan? Haddana waxaa dhibaato ah 440 kilogram oo uranium oo la tayeeyey ayay Iiraan iminka gacanta ku haysaa. Ruushka oo kale wuxuu soo jeedinayaa in isaga lagu wareejiyo oo meel uu dhigo arrintaasi, laakiin Iiraaniintu way diidan yihiin. 440-kan waxay u dhigmaan 60% inta laga samayn karo bam nuclear. Haddii 6 bilood ay fursad u hesho Iiraan oo ay tayeyso 30%, waxay soo saari kartaa 90% uranium la tayeeyey oo u dhigmi kara in muddo sanad gudihiisa ay kusoo saarto 10 ilaa 15 madax oo bam oo nuclear ah. Haddii ay nuclear samaysatana, markaas waxay noqonaysaa arrinta nagu kala wad. Arrinta marka laga cararaya waxay tahay, waxaa la ogsoon yahay 440-ka nadiifka ah ee uraniumka ay tayeysay Iiraan inay gacanta ku hayso. Taa wey marka midda la isku hayaa. Arrinkan Hormuus waa arrin uu wato Maraykanku, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo nin ganacsada ah. Wuxuu xitaa soo jeediyey marinka ha furnaado, adinku aan isla maamulno, dhaqaalaha xitaa ka soo baxaya aan isla qaybsanno. Laakiin Iiraaniinta waxay yidhahdeen suurtagal maaha inaad la qaybsataan, dhulkan dhulkeennii weeye. Suurtagal waxaa dagaalka inuu bilowdo xitaa maanta oo kale. Brad Cooper ninka la yidhaahdo oo taliska dhexe ee CENTCOM ayaa wuxuu tegey Israa'iil. Eyal Zamir ayuu la kulmay. Mar walba oo ninkaasi uu tagana Israa'iil waxbaa dhaca. Waanay ka sheekeynayna hub fara badan in la soo gelinayo gobolka. Markabkii weynaa ee George W Bush hadda wuxuu ka soo gudbay Koonfur Afrika, xeebaha Namibia kor buu soo maray oo uu ka cabsaday dhankan Badda Cas. Waxyaalo badan baa socda, dhaqaaqyo military baa socda. Iiraaniyiinta qudhooda hawl weyn bay wadaan. Israa'iil dhibaato kale waxaa ku sii ah dagaalkan iminka ka socda dhanka Lubnaan oo khasaare ballaaran lagu geysanayo. Marka xaaladdu waxay u muuqataa in wadahadallada dhici doona meel lagu saaro arrinta uraniumka. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin anaga waxaan ka wada hadli jirnay weligeen ilaa 10-ka sane lasoo dhaafay nuclear ma samaysan kartaan iyo xaq baan u leenahay inaan bacrimino uranium anaga u adeegsanayna sifa nabadeed. Laakiin hadda arrinta waxaa kusoo biiray marinka Hormuus, gantaalada iska caabinta ay taageerayso Iiraan. Marka waxaasoo dhan ma aqbalayso. Sababta maxay tahay? Iiraan waxay aaminsan tahay inaan laga guulaysan, lagamana guulaysan, waa sax. Khubarada Israa'iiliinta ayaa sidaasi leh, kuwii Maraykanka iska badaa warkooda. Xubnihii xilalka hayay ciidamada Ayaa waxay leeyihiin dagaalkan kuma guulaysan karnee, maala joojiyo. Marka Iiraan waxay isku arkaysaa inaan waxba loola harin, 40 maalmood si xun loo garaacayay, ay ka soo kabatay waxaas, welina ay gacan sare leedahay. Maraykanku markay haddii dagaal uu qaado, muxuu ku heli karaa wey dagaalkan? Laisma weydiin. Israa'iil maxay ku heli kartaa dagaalkan? Taa lafteeda calaama su'aal baa saaran. Marka Iiraan marka waxay aragtaa inay adkaysatay, ka soo baxday marxalad adag oo aad iyo aad u adag, ayna joogto marxalad ay ku gorgortami karto. Marka miiskooda hadalka in la tegi doono ayay badan tahay. Waa suurtagal Netanyahu iyo Trump inay yidhahdaan mar kale aan tijaabino Iiraan haddii aynu wax ka qaban karno. Laakiin sida ay sheegayaan ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga Iiraan oo xalayna ayna tabinin, waxay leeyihiin waxaynu haysanaa wax cadowga ka yaabin doona. Lama oga wuxuu yahay, ma nuclear bay qudhooda isticmaali doonaan oo waxay samaysteenba nuclear? Su'aalo badan ba arrimahaas ku gadaaman. Suurtagal ma tahay in Shiinaha iyo Ruushku ay hoos wax ka siiyaan ama Kuuriyada Waqooyi? Waxaasi oo dhan waa suurtagal baa laleeyahay, laakiin ilaa hadda wax cad ma jiraan.
Tahay. Dhanka kale, Shiinaha waxaa kasoo yeeray walweyn iyo sidoo kale digniin ka dhan ah xiritaanka Mareykanka uu sheegay inuu xiray marinbiyoodka Hormuz iyo sidoo kale dekadaha Iiraan. Maxay ka macno yihiin arrinkaasi? Sidoo kale suurtagal ma tahay in Shiinaha laftiisa uu jawaab military qaado?
Aan kala qaadno jawaabta military, waa u imaanayaa. Shiinaha horta mowqifkiisa wuu cadaystay, Iiraan si cad buu u taageeray dhanka diblomaasiyadda. Waa isagii ka taageeray golaha maanka Qaramada Midoobay. Shiinaha ma ahan wadamada aadka u isticmaala codka vetoga. Badanaa wuxuu isticmaalaa, wuu ka aamusaa wuxuusan raalli ka ahayn. Laakiin Ruushka oo veto isticmaalay ayuu isna duldhigay codka diidmada qayaxan. Waxay noqotay arrintaasi arrin la yaab leh. Way beeniyeen, weliba maanta way beeniyeen inay hub siiyeen Iiraan, laakiin waxaa jira warar sheegaya gantaalada garbaha laga rido inay siiyeen oo loo yaqaana MANPADka, taasoo wax ka bedeli karta xaaladda. Laakiin waxaaba wax kasta kasii muhiimsan dhanka isgaarsiinta. GPS-ka waxaa loo yaqaan way ka wareegtay Iiraan, ma isticmaasha hadda, oo qadadka maababka iyo qariiradaha lagu fiirsho. Dayax gacmeedyada bay isticmaashaa baa la sheegaa isgaarsiinta Shiinaha Iiraan. Waxaa kaloo la sheegaa in la siiyey xogo sirdoon oo dayax gacmeedyada Shiinaha lagu qaaday, waayo Shiinaha dayax gacmeedyo muhiim ayuu leeyahay hadda oo aad iyo aad xitaa marka laga qaadayo samada sare, saldhig military oo ku yaala meel saxro ah loo jeedaya, sida in HD uu yahay sawirkaasi oo kale, muuqaalka high definitionka loo yaqaan. Maraykanku way joojiyeen sawirada dayax gacmeeda lagu qaadi jiray labadii toddobaad ugu dambeeya dagaalka. Sababtu waxay tahay waxaa la beegsaday saldhigyo badan oo Maraykanku uu leeyahay iyo Israa'iil. Marka Maraykanku shirkadii bay ka codsadeen inay joojiso sawirada dayax gacmeedyada ay banaanka soo dhigi jirtay.